Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad aragtid saaxiibayaal, moobeelkayga oo dhan fartiisu waa yaryar. Shaashadda haddeen kor idinku soo jiido iyo haddana applicationada idin wada tusaba. Haddaba muuqaalkan waxaan kuu guda tusi doonaa sidaad moobeelkaaga oo dhan farta yaryar uga dhigi lahayd iyo haddii uu yaryarkaa yahayba sidaad u soo celin lahayd. Ugu horeyn shaashadda ayaad qaybta sare soo jeedaysaa. Waxaad iman doontaa settingka ood gudageli doonto. Sidan markuu kuugu soo baxo, hoos baad u soconaysaa. Waxaad imanaysaa meeshan ay ku qoran tahay about. Kan ayaad imanaysaa. Kabacdi waxaad samaynaysaa, saaxiibayaal, marka aad settingka soo gudageshiin, hoos baad u soconaysaa. Waxaad imanaynaa meeshan ay ku qoran tahay developer option, waa ta ugu hooseysa weeyaan. Halkan markaad soo furto, hoos baad u soconaysaa ilaa aad ka imanayso meeshan ay ku qoran tahay minimum width. Waa halkan aan idin calaamadaynayo. Halkan ayaad haddaba soo furaysaa. Nambara ayaa ku qoran. Nambarka iminka inoogu qoran waa 680. Nambarku mar walba uu kor u socdo waxay ka dhigan tahay, tusaale ahaan haddaan 780 ka dhigno, fartu way sii yaryaraanaysaa. Haddaan 880 ka dhigno, fartu aad bay haddana sii yaryaraanaysaa. Haddaba si fartii aanu waaweyn uga dhigno, waxaanu halkan ka dhigaynaa 380. Mar walba hoos aad usii socotona farta ayaa waaweyn noqonaysaa. Haddaanu 380 ka dhigno oon okay siino, waxaad soo noqonaysaa fartii mobilka. Saad aragtid, mobilka fartiisii oo dhan baa soo noqotay, oo haddaan shaashadda xitaa qaybta sare soo jiido, fartii sidii uu mobilka originalku ahaa ayay ku soo noqotay. Haddii aad, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka kanala soo gaadhay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaaladana like garee.